Markabkii shidaalka ka qodi lahaa Soomaaliya ee Turkiga uu lahaa oo u soo dhaqaaqay dhanka Soomaaliya, xilli dowladda Turkiga gudaha Soomaaliya ay geysay raadaaro iyo diyaaradaha jiilka shanaad ee F-16. Haddaba markabka goorma ayuu shidaal qodista bilaabi doonaa? Maraykanka oo la ogaaday sirta ka dambeysa in weerar milatari uu ku qaado dowladda Iiraan, xilli Iiraanna ay gacanta ku dhigtay raadaarka Shiinaha ee soo saara amaba qabta diyaaradaha F-35 iyo B-52. Dowladda Suuriya oo hanjabaadii ugu cusleed goordhoweyd u dirtay Israa'iil, iyaga oo u sheegay inay isaga baxaan dhulka Suuriya, haddii kale ay tallaabooyin adag ka qaadi doonaan. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan kuugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu kusoo gaaro, saaxiib, muuqaalka iyaga si meel dheer uu gaaro muuqaalkan adigoon like saarin ha ka tegin channelka. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro, aad iidu mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, markabkii shidaalka ka qodi lahaa Soomaaliya ee laga lahaa dalka Turkiga ayaa ka soo kicitimay dekad ku taala dalka Turkiga. Markabka ayaana ku soo wajahan gudaha Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya ku hubaysay hubkii ugu adkaa, iyada oo gudaha Soomaaliya la keenay taangiyada nooca ugu halista badan ee Turkidu ay ku dagaalamaan. Ha ka reebin raadaarada soo saara diyaaradaha markaasi miigaga iyo kuwa kale ee Maraykanka uu farsameeyo ee jiilka shanaad ee F-16 iyo F-15. Raadaaradaasi oo loogu talagalay in hawada Soomaaliya lagu difaaco. Waxaa kaloo uu Turkiga gudaha Soomaaliya uu geeyey ciidamo gaar ah oo dowladda Turkiga ay leedahay. Dhammaan hubkan iyo qalabkan ayaana loogu talagalay in ay ilaalo ka noqdaan oo ay ilaaliyaan kaabayaasha dhaqaale ee mustaqbalka la rajeynayo Turkiga in uu Soomaaliya markaasi ka soo saaro oo ugu horreeyo shidaalka. Markabka shidaal qodista ayaa hadda u soo baxaya gudaha Soomaaliya, isaga oo bilaabi doono qodista weliba shidaalka in uu ka qodo dhanka koonfureed ee Soomaaliya. Marka uu sidaasi u yimaado ayaa layidhi xeebaha Soomaaliya, waxa uu hore ka bilaabi doonaa qodista shidaalka, iyada oo tanina ka dhigan in Turkiga uu Soomaaliya u soo saaro shidaalka, Soomaaliyana ay noqon doonto mid ka mid a dowladaha dhaqaalaha fiican haysta. Si shidaalka qodistiisa ay u noqoto mid u dhacda si ammaan ah, Turkiga waxa uu iska soo hormariyey hubka aan idiin soo sheegay oo ugu weyn tahay diyaaradda F-16 marka laga tago diyaaradaha droniska. Waxaana jirta tallaabooyin kale oo milatari kaasoo uu Turkiga qaadi doono oo ka dhan ah markaasi kooxaha ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya. Soomaaliya iyo Turkiga ayaana xiriirkooda hadda waxa uu noqon doonaa mid adag, kana sii adag heerkii markii hore uu gaarsiisnaa, iyada oo Ankara shidaal qodista marka laga tago ay ka qayb gasho taageerista ciidamada Soomaaliya, ay ka taageerto in ay markaasi ammaanka iyo dowladnimada Soomaaliya ay markaa difaacaan. Hadalhayn fara badan ayaa hadda markaasi haysata warbaahinta dunida saaka, ayada oo si adag loo hadalhayo in Turkiga Soomaaliya uu ka dhigi doono dal markaasi barwaaqa sooran ah. Xaflad ayaana halkaa ka dhacday markabka lagu soo sagootiyey, iyadoo uu ku soo xiran doono muddo kadib markaasi xeebaha Soomaaliya, halkaas oo la sheegay in ay ka bilaabmi doonto shidaal qodista. Dhinaca kale, hubka tirada badan ee uu geeyey ayaa siyaabo kala duwan markaasi Turkida loo fasiray, waxaana ka mid ah in xitaa shidaal qodista ay gaari doonto ilaa iyo gobollada waqooyiga, oo hadda wejiga koowaad koonfurta ayaa laga bilaabi doonaa. Marka waxa uu Turkiga si adag ula dagaalami doonaa ayaa layidhi Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil oo isuwan, kuwaas oo aan doonaynin marnaba in nabadgelyo iyo sidoo kale barwaaqo intaba ay ka dhacdo koonfurta Soomaaliya. Difaac adag ayuuna Turkiga hadda geli doonaa, weliba isaga oo ilaashanaya inta ay qodista socoto cirka iyo dhulka intaba markaasi ka taageeri doona Soomaaliya. Marka loo eego, waxaa jiri doona safar uu Erdogan ku iman doono dalka Itoobiya oo geeska Afrika ah, ayada oo halkaasina ay markaasi Turkida ka dhexeyso dhaqaalaha marka loo eego xiriir aad u qoto dheer. Saas la ajligeeda, Turkiga ayaa rajeynaya in markaasi Soomaaliya laftirkeeda ay qayb weyn ka qaadato barnaamijka aragtida fog ee Afrika uu ka leeyahay dowladda Turkiga.
Iyada oo Soomaaliya ay markaasi soo saaran doonto shidaalkeeda, dhaqaalo badanna marka ay ka wada samayn doonaan dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya, maadaama Turkiga uu qaybta shidaalka asagu iibgeyn doono oo shirkadihiisu markaasi ay dunida u iibgeyn doonaan. Haddaba marka loo eego hubeynta ciidanka oo la siiyo hubkii ugu fiicnaa iyo markabkii shidaal qodista oo Soomaaliya iman doona, dadka Soomaaliyeed ayaa aad ugu faraxsan taageerada xoogga leh ee Turkiga markaa uu la garab istaagay dowladooda Soomaaliya. Qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno, qodobka kale ee xiga ee barnaamijkeenna, waxaa la ogaaday sirta ka dambeysa in dowladda Maraykanku ay weerar milatari ku qaado dowladda Iiraan, ayaga oo weliba ay isla socdaan dowladaha reer galbeedka iyo Israa'iil. Halka dhinaca kale la helay xog ah in Iiraan gacanta ku dhigtay raadaarka YLC la dhaho ATB ee uu farsameeyo Shiinaha, kaasoo ah raadaarkii ugu dambeeyey ee soo qaban kara diyaaradaha F-35, B-2 iyo kuwa kale ee raadarada ka dhuunta ee dowladaha kale ay leeyihiin. Aanu ku horeyno Maraykanku. Haddaba maxay tahay sirta ka dambeysa in weerar milatari uu ku qaado dowladda Iiraan? Sida falanqeeyayaashu ay sheegayaan, waxaa la ogaaday Israa'iil iyo Maraykanku in ay gobolkan Bariga Dhexe rabaan in ay jiheeyaan. Jihayntu waxay ku iman kartaa in gobolka Bariga Dhexe la maamulo dhaqaalihiisa, sidoo kalena waxa soo gelaya iyo waxa ka baxaya la kontaroolo, dowladaha markaasi Bariga Dhexana wixii loo yeeriyo oo Maraykanka uu u yeeriyo inay qaataan. Haddaba dowladda Iiraan waxa ay diiday oo ay ka soo horjeesatay, ayna tahay caqabadda ugu weyn ee Israa'iil iyo Maraykan haysata marka loo eego amaradaas ay rabaan in ay duldhigaan gobolkan Bariga Dhexe. Maraykanka oo dhaqaalihiisa doonaya in uu cirka galo ayaa inta badan gobolka Bariga Dhexe dowladaha, haddii ay noqon lahayd kuwa Carabta iyo kuwa kaleba, waxa uu u meeriyo ayay qaataan, maadaama uu asagu maamulayo dhaqaalahooda, awooddooda milatari. Laakiin Iiraan way ka duwan tahay. Iiraan waa dal dhaqaalihiisu madax bannaan yahay, doonaya hubkiisu inuu ka madax bannaanaado, oo inta badan hub ayagu ay samaysteen ayay isticmaalaan. Waa dal horumar ka sii sameynaya dhanka caafimaadka. Sii socashada madax bannaanida dowladda Iiraan ayaana caqabad ku ah jihaynta gobolka Bariga Dhexe, waana sababta hadda la ogaaday in Maraykanka keliya uusan militari ahaan oo Iiraana nuclear haysata aan markaa loo weeraraynin, la rabo in la maamulo dhaqaalaha Iiraan, shidaalka Iiraan, awoodda militari ee Iiraan in uu maamulo ayuu doonayaa si gobolka Bariga Dhexe uu gebi ahaantiisa ula wareego. Marka Israa'iil iyo Maraykanka waa ay ku jaciiratay oo waxaa la leeyahay Iiraan waxa ay haddii ay weeraraan noqon doontaa mid weerarta Israa'iil, mid weerarta saldhigyada dowladaha Carabta uu ku leeyahay Maraykanka, kaasoo keeni kara dagaal daba dheeraada oo gobolka Bariga Dhexe u horseedi doona dhaqaale burbur. Maraykankana taa ma doonayo. Dhanka Iiraan waxa ay gebi ahaanba iska diiday dhowr qodob oo loo soo jeediyey, waxaana ka mid ah in weerar macmal ah lagu qaado oo meel beena inta la weeraro Maraykanku weeraro, kadibna markaasi uu Maraykanku yidhaahdo Iiraan ayaan weeraray. Way diiday. Israa'iil ayaa soo wacday, waxay tiri: "Aniga kama qaybgalayo weerarka milatari ee Maraykanku idinku soo qaadayo ee yaa liisoo weerarin." Iiraan waa ka diiday, waxay tiri: "Haddii Maraykan isoo weeraro, bartilmaameedkeega koowaad waa Israa'iil." Sidoo kale way diiday in dowladaha Carabta oo fariimo u soo direen oo ah hana soo weerarin markuu Maraykanku soo weeraro, ayadana way diiday. Marka Iiraan waxay sheegtay in gobolka laysla wada ololi doono, taasoo keentay in Maraykanka uu dhiso quwad milatari oo gobolka Bariga Dhexe si cadaadis loo saaro dowladda Iiraan. Qodobka u dambeeya ee barnaamijka haddii aanu soo qaadanno, dowladda Suuriya waxay soo saartay warbixin hanjabaad ah. Warbixinta hanjabaadda ayaana la xiriirta in dowladda Suuriya ay eedeemo culculus u soo jeedisay dhanka Israa'iil. Eedeymaha culculus waxaa ka mid ah in Israa'iil ciidankeedu ay dhul horle ka qabsadeen Suuriya, in Israa'iil ciidankeedu ay cirka hawada markaasi Suuriya ku xadgudbaan oo diyaaradooda dagaalka xilligay rabaan soo galaan. Suuriya ayaa sidoo kale Israa'iil ku eedeynaysaa in markaasi ay faragelin qaawan ku hayso qabaa'ilka dhanka koonfureed ee xaduudka markaa degan. Saas la ajligeed Suuriya waxay sheegtay in marnaba aysan aqbalaynin sii socoshada qodobadan xadgudubka ku ah dowladda Suuriya iyo madax bannaanideeda. Isla markaas waxay fariin u direen dowladda Maraykanka, waxaana ay sheegeen: "Marar badan waxaanu ku celcelinay in Israa'iil miiska wadahadalka la keeno. Miiska wadahadalka marka la keenana ay Israa'iil markaasi jilbaha loo dhigo."
Oo la qabadsiiyo in qodobadan ay yihiin qodobo markaasi aan markaa wanaagsanayn amaba munaasib ahayn, si loogu sheego in Israa'iil waxa ay samaynayso ay xadgudub ku yahay dowladda Suuriya. Maraykanka marka waxay ka codsanayaan in dowladda Israa'iil miiska wadahadalka la keeno, qodobadana ay si waadixa markaa u fuliso. Dowladda Suuriya ayaa waxay sheegtay in tallaabo kale ay qaadi doonto haddii dowladda Israa'iil ay ku fashilanto in wadaxaajood laga gaaro waxa ay ka dhex samaynayso dhulka Suuriya, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Asad Al-Sheebani uu si cad u sheegay in xitaa muwaadiniin Suuriyaan ah inta dhulkooda laga afduubta la geeyo gudaha Israa'iil, halkaasoo xabsiyada Israa'iil markaa ay ku jiraan. Waxaana uu sheegay sii socoshada qodobadan ad adag ee Israa'iil ay markaasi ku samaynayso shacabka Suuriya in aysan suuragal ahayn, isaga oo fariin adag u diraya dowladaha caalamka oo ugu horreeya Maraykanka, kana codsanaya in Israa'iil waxa ay samaynayso laga joojiyo, miiska wadahadalkana ay yimaadaan. Mustaqbalka dhow dowladda Suuriya waxay u badan tahay inay tallaabo ka qaado oo ay iska dhiciso, taasoo keeni kara isku dhaca labada dal, ayaana xogta lagu soo gabagabeeyey eedeynta. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoon leegsarana ka tegin channelka, haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho. Mahadsanid.